Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka Kuweyt, Naasir Maxamuud Firdhiye, oo maalmihii u dambeysayba ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa shir jaraa'id uu maanta uu ku qabtay gudaha magaalada Burco waxa uu digniin adag u diray mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland oo ugu baaqay inaanay wax muddo kordhin aanay u samaynin xukuumadda talada haysa, islamarkaasna ay u hoggaansamaan dhawaaqay ka soo yeedhay komishinka doorashooyinka Somaliland. Waxaana gudoomiyaha isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaan doonaya inaan ka yara hadlo arrin yaroo beryahanba in ku jiray xagga Somaliland iyo xagga saxaafadda oo beryahan isla dhex marayey. Arrinkaasoo ah arrinka muddo kordhinta oo laleeyahay golaha guurtida ayaa doonaya inay xukuumadda Siilaanyo sameeyaan muddo kordhin, taasoo ay xisbiyada mucaaridka iyo commissionku ay isla qaateen in muddo sanada la kordhiyo, oy commissionku codsadeen inay ku dhammayn karaan doorashada ama xilliga doorashada qabanayaan muddo sanada. Marka waxaan leenahay, haddaan nahay xisbiga Wadani iyo haddaan nahay xisbiyada mucaaridkaaba, waxaanu taageersanahay muddo kordhinta sanadkaa ay sameeyeen commissionku. Wax intaa dhaafsiisan oo aan commissionka ahayn ma maxay heday ma aqoonsanin. Waxaanu sheegaynaa golaha guurtida inay dhowr jeer ay kordhiyeen, ay kordhiyeen, ay kordhiyeen. Waxaanu sheegaynaa Saleebaan Gaal inuu meel kasta ka leeyahay waa la kordhinaya, xukuumadii horeba waa loo soo kordhiyey. Marka waxaan leenahay waqti iminka la kordhiyo iyo xaalad dhibaato oo la kordhiyo oo Somaliland haysataa ma jirto. Dastuurka Somaliland wuxuu sheegayaa un in la kordhiyo doorashada haddii xaalad abaareed ama xaalad colaadeed ay jirto. Xaalad abaareed iyo xaalad colaadeedna waddanka kama jirto. Waxa waddanka ka jira waa barwaaqo. Roobka iminka waa curtay, meel kasta nabad iyo barwaaqa lagu jiraa. Marka waxaan ugu baaqaynaa golaha guurtida inaanay muddo kordhin dhaafsiisan muddo kordhinta ay qabteen commissionku aanay ku dhawaaqin. Ayaanu aad iyo haddaan nahay xisbiyada mucaaridka aan u taageersannahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee dalka Kuweyt ayaa eedeyn ballaadhan u soo jeediyey mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco uu ku eedeeyey inay ka gaabiyeen horumarka degmada Burco. Waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Gobolka Togdheer waa horumarkiisu aad iyo aad buu fiican yahay. Maalmahanba waan joogay, waan soo dheindheynayey. Waxaad moodaa un xagga qolada dowladda hoose haddaan ka yara hadliyo golaha deegaanka. Golaha deegaanku wax fiican way qabteen, wadooyin badan magaalada way ka dhisan yihiin, laakiin waxaad moodaa inaanay magaalada habeen dhaweed waxaan tegey biriishka, wax allaaliya wax la yidho oo biriishkaa dhan ee magaalada ku xidhan ma jiro. Meel kastaad marto magaalada waa madow, xabad laambada kuma xidhna. Magaalada dhexdeeda markaad marayso, dariiqyada iyo wadooyinka waaweyn ee la dhisay intaasoo milyan ee lacag ay ku baxeen ee dowladda hoose dhistay, wax allaaliya wax la yidho oo ku xidhan ma jiraan. Dadka maraya haddii wax lagu dhufto, haddii wax laga qaado, wadooyinka qof maraya wax allaaliya wax la arkaya ma jirto. Qof wax ku dhuftay cidna lama garanayo. Waxaan ugu baaqaynaa golaha deegaanka inay magaalada gaar ahaan labada biriish ee magaalada inay laambado iyo leer u sameeyaan oo shawaariicda magaalada dhex maraysa ay laambado ku xidhaan, si ay magaaladu bilicdeedu u soo baxdo oo nuurka magaalada u soo baxo.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishinka caalamiga Royal, Burco.